أيها الإخوة المؤمنون، qowl la maqlo oo lagu camal falo waxa ugu run badan oo aan haba yaraatee horraantiisa iyo gadaalkiisa iyo midigtiisa iyo bidixiisaba aanu baatil ku imanin waa qowlka Ilaahay, kitaab Ullahi subxaanahu wa tacaala. Dariiq la maro oo lagu lumo oo lagu dhibaatoodo ma jiro haddii aad qabsato dariiqa qura ee inoo hogaaminaya raalli ahaanshaha Ilaahay, oo ah dariiqii Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam, oo aynu ku qabsanno hadal iyo arag iyo maqal iyo ficil, socosho, gacanka qabad, qalbika jacayl, u soo jeed, ku raalli ahaansho. Markaasaynu noqonaynaa maxay? Qaar ka dhigtay nebigoodii uswatun xasana, sida uu Ilaahay nagu yidhi: nebigiina waxaa idinku sugnaaday ku dayasho wanaagsan. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sakhiray, inooguna wado in aynu noqonno kuwa yeela oo yeelay, Ilaahayda barakeeye, yeelmadii Ilaahay ee maalin kastoo jimcaaba ay wadaadadu yidhaahdaan, Ilaahay wuxuu kuwii Ilaahay Nebi rumeeyeyo u dhaqaaqa xagga salaada, cibaadada maanta jimcaha, oo ka taga waxaa laga wax kaloo qabanaysaa. Diinteennu waxay inooga baahan tahay in aynu fahanno, si aynu u fahanana in aynu baranno, marka aynu barannana in aynu fulinno, si aynu u noqonno xaqan dad muslimiin ah oo mu'miniin ah oo muttaqiin ah. Dariiqa qura ee uu Ilaahay sheegay in cidda qabsataa ay tahay kuwa Ilaahay agtiisa ku karaamaysan, maxaynu nidhi? Ina asdaqa alxadiisi kitaab Allah. Hadalka ugu runsheeg badan waa kuma? Waa hadalka Ilaahay. Muxuu Ilaahay yidhi? Ina akramakum cinda Allahi, Ilaahay ka agtiisa ka idinku wanaagsan waa kuma? Waa ka Ilaahay ugu baqashada badan. Baqashadu waa maxay? Ilaah baa inoo sheegay oo ina yidhi waa caynka ah. Nebigeenna baa inoo sheegay oo ina yidhi waa caynka ah. Oo ah maxay? Alimtithaalu, in aynu la nimaadno wax allaale iyo wixii Rabbi inoo xukmay inaynu la nimaadno intii ay awooddeedu tahay. Laa yukallifu Llahu nafsan ilaa wuscaha. Kana maqnaano oo ka tagno oo ka fogaano wax kastoo Ilaahay uu inaga nahiyey kulliyan, sababta oo ah xumaanta au Ilaahay kaa nahiyey ka tegeedu waa caafimaadkaaga, waa quruxdaada, waa cisigaaga, waa sharaftaada, waa dadnimadaada, waa akhlaaqdaada. La imaantinkeeduna intaasoo dhan bay burinaysaa. Waa inaad kulliyan ka tagtaa. Fantahu. Maxaa u aasaasa taqwaha Ilaahay? Waxa u aasaasa taqwaha Ilaahay maalintii aad tidhi laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah, ee aad xaqan ku noqotay qof mu'min ah, ayaad qaaday ammaanada uu tawxiidku sito, oo ah in aanad cidna ku caabudin xaq Ilaahay mooyaane. Cibaadaduna ma aha salaad iyo soomka iyo sakada iyo xajka, ma aha oo qudha. Cibaadadu waxa weeyaan wax kasta Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ina xukmay in aynu yeelno, aynu mas-uuliyaddeeda qaadno oo aynu fidinno, inkastaaba itaalkii hiya di lamaana wa huwa kitaab Allahi wa sunnatu rasuulih. Sababtoo ah intaaba mas-uuliyaddeeda maxaa ku saaray? Kalimati laa ilaaha ila Allah iyo wax allaale iyo wixii ay ku wadata cagaha. Markaad soo gashay ayaad kitaabka Qur-aankaa mas-uuliyaddiisa qaatay. Ilaahay muxuu yihi subxaanahu wa tacaala markii uu ka warramayey mu'miniinta sifooyinkooda? Waxaa ka mid ah: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waa kuwa ammaanada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhiibay ibtidaa'an naftaada ood ku xigsiiso wax allaala iyo wixii mas-uuliyaddaada hoos yimaada, adiga oo ah mar kastaba meel jooga mas-uuliyadeed oo halka aad joogtaa ay qasab kaaga dhigayso in aad mas-uuliyaddeeda qaado. Anu xildhibaan baanay maanta, mas-uuliyad baa iga saaray Ilaahay xaggiisa. Haddaan mas-uuliyaddaa qaadi waayo, maalinta yowma qiyaamaha baa Ilaahay kala xisaabtamaya. La mid ma ihi qofka kale aan xildhibaanka ahayn, sababta oo ah mas-uuliyadda i saaran isaga ma saaraa, laakiin mid kalaa saaran oo matalan ah ka naftiisa, siduu shaydaanka ugala dagaalami lahaa ee u noqon lahaa muumin ee ugu degdegi lahaa meelaha Ilaahay lagu caabudo, uga fogaan lahaana meelaha Ilaahay lagu casiyo, gurigiisa, ehelkiisa, jaarkiisa, xaafadiisa, magaaladiisa, dalkiisa. Hadba mas-uuliyadda inta ay kuu taagan tahay ayay tahay ammaanadaada inaad gudato. Oo Ilaahay uu yidhi: ina Allaha yaamurakum, Ilaahay wuxuu idin amrayaa, an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, in aydun ammaanada aa qaadeen sida ay u tahay aa ugu celisaan ciddii aa ammaanada u qaadeen. Ammaanadana waynu garaynaa macnaheeda. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa caradna alamaanata, waxaanu u bandhignay ammaanada in ay qaadaan cirka iyo dhulka iyo buuraha, dhammaantoodba way ka cudur daarteen. Markaasaanu uga turnay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaynu qaadnay inagu albani aadam. Waxamala alinsaan, maxuu u qaaday? Hadduu og yahay waxay og yihiin buuraha iyo cirka iyo dhulka ay og yihiin, muu qaaday? Innahu kaana daluuman jahuula, wuxuu ahaa mid ka muugoon culayska ay leedahay. Waa taa ta uu Ilaahayna yidhi: waxaa laydin amrayaa in aydun ammaanada u celisaan ciddii aa u qaadeen, qof kastaba meeshiisa. Walaalahayow, wallaahi haddaad kitaabka Qur-aankaa barataan oo aad fahantaan oo aad ku camal fashaan, waxa aynu noqonaynaa sidqan runtii kuwa Ilaahay uu ku sheegay Qur-aankiisa walaalo Ilaahay darteed u ah, cibaadat illaahi ikhwaana, inama almu'minuuna ikhwa ayaynu ahaanaynaa. Barkeenba barka kala dareemo, siduu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, muslimku wuxuu ka dhigan yahay jir qura oo qayb yar oo ka mid ah haddii xumada ku timaado, inta kalena dhammaantii jidhiisa ay soo wada jeedayso. Wuxuu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam mu'miniintu inay sida lebanka isdul saaran is hayaa, haddii xabad quri ka baxdo uu wada dumayo. Waxa uu Ilaahay yidhi: ballankana oofiya, oo haddii ay qaadeen ballan, ballanka oofiya, oo sida uu u yahay u qaadeen u oofiya. Marka labadaas yimaadaan, Ilaalinta ammaanada iyo oofinteeda waxaa ka dhalanaya raalli ahaanshaha Ilaahay baa ka dhalanaya, tawfiiq baa ka dhalanaysa, waxaa ka dhalanaysa qowlka Ilaahay oo ku yidhi nabigiisu calayhi salaatu wasalaam: "Washaawirhum fi lamr." Markuu qofku inta uu barto diintiisa, inta uu Ilaahay ka baqanayo, waxa ay u keenaysaa inuu mar walba ahaado mid ku dhex nool kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nebiga, oo wax kasta oo la soo gudboonaadaba xalkiisii buu ku yaallaa. Maa faradnaa fi lkitaab min shay bu Ilaahay yidhi, waxba laguma dhaafin diinteeda. Markay ku adkaato tala doonanaya. Waxaana la yidhi: "Maa khaba man istashaar." Ma lumo mana dhibaatoodo qofka talada badsada. Ilaahay baa ku waafajinaya, sababta oo ah waxa aad raacday dariiqii sax ahaa inaad u raacdo arrinkan isagaa. Washaawirhum buu Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala fi lamr. Nabi Maxamed waa Nebi Maxamedka lala hadlaya iyo inagaba kala tasha Nebi Maxamedow arrinka. Haddii laakiin uu ku cad yahay oo aanad u baahnayn talo oo aad haysan taladii Ilaahay iyo sunnihii nebiga, muxuu Ilaahay markaa ina yidhi? Ku dhaqa. Waidaa cazamt, haddii aad aragtay in ay sax tahay tallaabadaada oo ay tahay mid ku fadhida raalli ahaanshaha Ilaahay, gudistii aad gudanaysay ammaanadaada, cahdigii aad fulinaysay, ha u labalabayn, fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Waman yatawakal cala Allah, ninkii Ilaahay tala saartaana, fa huwa xasbu, Ilaahay baa ku filan. Ha uga baqan inaad qaadato taladaada rabbaaniga ah, waa lagu caayo. Ha uga baqan inaad qaadato talada aad Ilaahay ku raaligelinayso, waa lagu casiyey. Ha uga baqan talada aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raaligelinayso, waa lagugu dili. Ninkii la odhan jiray Isxaaq bin Rahawi ama Xasan Albasri wuxuu ka mid ahaa raggii waaweynaa ee muslimiinta ahaa ee ku noolaa madiinat Albasra, ayaa waxaa lagu yidhi: "War Xasanow, waxaa laaliya wixii ummad meesha joogtay oo dhammi way cadhaysantay, way baqanaysaa, warnin adigu waad iska qoslaysaa, baqashana kuguma jirto. War damaanadan aada mabsuudka ku tahay wax nooga sheeg." Marka Ilaahay uu ku baro sida looga boqo, markuu Ilaahay ku baro sida aad ku noqonayso kariim, markuu Ilaahay ku baro sida aad ku noqonayso casiis, waxa uu Ilaahay ku fahansiiyaa diintaada. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Ogsoonaada, ninka uu Ilaahay khayr la doono diintiisuu fahansiiyaa. Sheekhaasi muxuu ku jawaabay? Wuxuu warnimay hoofkan Ilaah baa jeexay, wax aanu Ilaahay u qorina geli maayaan, cid kale waxay leedahayna halkan iman maayo, halkana wuxuu leeyahayna cid kale u tegi maayo. Marka arrintu waa risiqi, oo maxaa risiqayga uga baqanaya? Ilaahay baaba ii ballan qaaday. Bal eeg hadda quwadda iimaanka ee addoonkaasi u ahaa. Waxa uu yidhi: waxa kale dadku ay ka baqdaan waa dhimasho, taana Ilaahay baa ii sheegayoo daqiiqadda ka horrayn maysid, daqiiqadda ka dambayn maysid waktigaada. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana. Oo maxaan ka baqanaya markaa? Oo maxaan u murugoonayaa? Intaba Ilaahay baa iigu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala inuu ilaaliyo. Muslimku waa casiis, sababta oo ah waxa uu cisadiisa ka soo qaatay oo ay ku xidhan tahay oo uu ka dalbaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna kuu karaameeyaa mujtamaciisa Iyo cinda almalaa'ika iyo cinda aljin wa cinda Allahi subxaanahu wa tacaala waa ku karamaysan, waana ku sharfan yahay. Sidaa awgeed yaynaan u iibinin, laa nastabdil bilatii hiya axsan, yaynaan ku baydelanin ta wanaagsan bilatii hiya sayi, ta xun yaynaan ku bedelanin. Islaamnimadeenna iyo sharafteenna yaynaan ku bedelin nifaaq iyo been iyo isnacayb iyo kala daadsi yaynaan ku bedelanin. Islaamnimadeennu ha ahaato sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo ammaanay ee ah kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waa maxay sifooyinka uu Ilaahay inooga dhigay in aynu noqono ummaddii ugu wanaagsanayd? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna almunkar. Wanaaggana waa isfaraysaa, xumaantana waa iska nahyeysaa. Waxaana dhab ah haddii addoonku uu yeelan waayo break, dabar hadduu yeelan waayo oo uu shaydaanku ka saayid caleeyo oo uu noqdo qof mas-uul ah oo ammaana saaran tahay, wuu la lumaa. Waxaana luma isaga iyo ciddii duunidaa la saaraydba ee raalli kaga noqotay dulmigaa isaga ah. Inta aad diiddo dulmiga waa intaad karama Ilahay agtiisa ku leedahay. Inta aad ogolaatahay, Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minkaahi waa fariid, waa qof caqli wanaagsan leh, waa qof hadalku marka uu soo baxo fahmo macnihiisa. Qofka muslimka ahi nacas maaha, waa qof diida xumaanta oo yeela wanaagga. Qofka muslimka ahi ma aha beenaale, waa qof run sheega. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax kastoo kaloo xunba waa lagu sheegi karaa qofka mu'minka aan ahayn beenta. Yaa Rasuulullahi, oo mu'minku beenaale ma noqon karaa? Maya, buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kusoo khatimaya khudbadayda, iga raali ahaada haddaan dheereeyey, qowlka Ilaahay ee kitaabkeenna Qur-aankaa ku taalla ee ah inaynu baranno oo aynu fahanno. Watammat, way dhammaatay, way ahaatay, kelimatu rabbika, kelmadii Rabbigaaga subxaana wa tacala, oo kitaab Ullahi wa sunnati rasuuli. Maxay ku dhammaatay? Sidqan, run, wa cadlan, iyo cadaalad. Ka ku camal falaa been ma sheego, ka ku camal falaa joor ma falo. Waxaad sheegtaa waa run, waxa aad fulisaana waa cadaalad. Haakada ayay ahaayeen. Laa mubadila likalimaat illah, waxba laguma bedelan karo qowlkaa Ilaahay, wax lagu bedelan karaa ma jiro, ilaa haddii aad ku bedelato inaad noqonayso ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Waxa ummaddu ay dhigato ee ay isku waafaqdo ee aan ka hor imanayn kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga, fulinteedu waa waajib, waana ta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina amray oo cadaha ballankooda uu Ilaahay yidhi mu'miniintu waa ayo, waa kuwa oofinaya. Sidaa awgeed mujtamacu waxa ay mushtariga ku yihiin ee amaxaankuna waxay u arkeen in ay badbaadadooda ay tahay, cidda fulinaysaa waa inay u fulisaa sida ay tahay, iyagoo aan laa yakhaafuuna fi llaahi lawmata laa'im, aan cidda uga aabayeelin.